Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa wafdigii ay hogaaminayeen iyo soo dhoweyntoodii oo aan ugu talagalnay maanta airportka international Galmudug Cadaado. Soo dhowaadaan idin leenahay. Wasiiru dowlihii arrimaha gudaha, wasiirkii gaadiidka cirka ee dhulka Galmudug, dhammaan halkan waxaan u taagannahay inaan soo dhoweyno. Waxaan rabnaa marka wax yar inaan isaga daro oo brief ah, maadaama mataqaanaa madaxdii iyo maamulka airportka ay ka warbixin doonaan, airportka warbixin doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah garoonkan Cadaado waxaan ognahay inay dadweynaha ay iskooda u dhisteen oo isxilqaan ku dhisteen, diyaarna u yihiin dadka deegaankan degan inay dhammaan isxilqaan ku dhistaan oo cidna isku hadlayn. Waxaan u malayn doonaa mataqaanaa xilligii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne uu hogaaminayo inuu dhagaxdhigyo ka sameeyey. Waxaan rajaynaynay mataqaanaa inay qayb weyn ka qaataan. Waxaan rabnaa hadda maadaama aad haddana wasaaraddii ay yimideen iyo agaasimayaasheedii ilaa taliyaasheedii, soo dhowaadaan idin leenahay. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa garoonkii Cadaado ee Galmudug. Soo dhowaada, gacmo furan idinku soo dhoweynaynaa. Diyaaraan u nahay inaan meel walba idin marsiino, inaan mataqaanaa waxqabadkeennii aan idin tusno.
Waxaa maanta sharaf noo ah iyo qadarin weyn in maanta wafdi heer federaal ah uu noogu yimid aeroboortka Cadaado airport, ayagoo qiimayn iyo ku samaynaya iyo xog maaragta xoogaalnimo in ay u kuurgalaan shaqada aeroboorka iyo sida aeroboorku u shaqaynaya sida uu yahay. Aad ayaanan maaragta aan uga mahad celinaynaa imaashahooda. Haddaan wax yar warbixin yaroo kooban aan ka bixiyo aeroboorka, aeroboorka waxaa la bilaabay 2000 deegaankan, waxaana bilaabay dad isku tashaday deegaanka reer Cadaada ah ayaa maaragtay ayaa isku tashaday. Waxay markay qiimeeyeen dhibaatadii ka jirtay waddanka iyo baahida loo qabo aeroboor ayay markay isxogwarsadeen waxay go'aansadeen in aeroboorka Cadaadood ay bilaabaan dadka deegaanka u dhashay, hadday yihiin dadka degan degmada, hadday yihiin kuwa maaragtay qurbaha jooga. Dhammaantood go'aan waxay ku gaareen inay hesho degmadu aeroboor inay hesho. Ilaa imaadiis aeroboorkii waa la bilaabay. Wuxuu la bilaabay 2000, wuxuu la dhammaystiray oo aeroboorka phase-kiisii hore uu dhammaystirmay 2003-da. Wuxuu shaqo bilaabay oo si toosa u shaqo bilaabay aeroboorku 2009-ka. Run ahaantii inuu shaqo bilaabo waxaa suurtogeliyey dadkii deegaanka u dhashay iyo maamulkii ay markaa ayagu yegleesheen oo la dhihi jiray Ximan iyo Xeeb, uu madaxda ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey. Intii ka dambaysay aeroboorku wuxuu u shaqaynayay si toos uu u shaqaynayey. Wuxuu soo gaaray heerkan maanta aad u jeedaan oo qof walba oo Soomaaliya oo damiirlu uu ku faani karo. Run ahaantii hadda waxaa ka dega duulimaadyo aad u fara badana maalin walba ah isticmaala, waxaana suurtogeliyey dowladda federaalka iyo dadka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed. Wuxuu ka qayb qaatay dhismihii Galmudug oo aan isleenahay la'aanteed Galmudug maba la dhiseenba. Wuxuu ka qayb qaatay dhismihii dowladda federaalka hadda ugu dambaysay. Wuxuu martigeliyey wufuud aad iyo aad u tiro badan. Run ahaantii aeroboorku laba phase dhismihiisu ayuu hadda ka hor soo maray. Phase-kii koowaad 2003-da ayuu dhammaystirmay, 2000 oo kilomitir u ahaa. Phase-ka labaadna wuxuu dhammaystirmay 2013-da, wuxuuna noqday 2700 oo mitir hadda inta looga dego. Wuxuu leeyahay qalab aad hadda maaragtay loogu talagalay maaragtay dhismihiisa dambe in looga qayb qaato, oo ay ka mid yihiin grader, laba rulo, laba boydood, shan iska rogo, laba baalle iyo makeenadda lagu shiido faratooyada la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay makeenadda loogu talagalay in laamiga lagu karkariyo. Qalab kalena maaragtay waa u soo socdaa insha Allahu kariim. Waxaan rajaynaynaa mar kale inuu soo galo. Madaxda sharafta waxaan leenahay soo dhowaada, airboortka Cadaado ku soo dhowaada. Kaliya waxaan tabaynaa ballanqaadkii madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka dibudhiska, wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska ay halkaa noo sameeyeen haddaana reer Cadaado iyo airboorka. Waxaan leenahay martiqaadka baalkii sheeg madaxda waxaan ka sugaynaa sharafta leh wixii ay noo qabteen oo ay noo ballan qaadeen in naloo fuliyo. Waxaan dareemaynaa hadda kahor waxaa naga soo gaaray dowladda federaalka hal raadiye iyo laba calan. Ma inkirayno waxay naloo qabtay, waan idin maaragtay wax weynan amaal weynan idinkaga haynaa. Waxaad noo samayseen wax intaas ka weyn oo wada shaqayn wanaagsan ayaan idinka helnay.
Cadaado waa magaalo sharaf badan.
Wax aan ka jirin dhammaan waxa degmo iyo gobol ah baa intayna kolley nala joogi doonta, inta naga wata ayaan tusi doonnaa. Cadaad waxaa idinkugu diyaar ah diyaarad reer Cadaada ay sameeyeen, baabuur socda. Diyaaradda weli ma kicin, laakiin ilaa hadda runway aan maraynaa, flapskii iyo alaabtii aan naga maqan, waana heli doonnaa. Baabuur ay samaysay oo soconaya aad diyaar ku ah oo kugu qaadi doonaa Cali Gacal. Waxaa laydinka rabaa marka reer Cadaado ama reer Galmudug, su'aalahoodu aad u fara badan yihiin because reer Galmuduganna haddaa saa u jeceshihiin. Wasaaradda ha noqoto ilaa meeshaan masuur waxaan haynaa aniga iyo Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Axmed Ducaale oo airportkan ballan qaadayna inaan dhisayno oo aan dhagax dhignay. Marka maanta waxay la tahay dhagaxii inaan bac idinkugu ridno ood naga gaarsiisaan madaxweynihii ama airportkii aad nala dhistaan aan idinka rabnaa. Airportkan marxalado badan oo kala duwan oo soo maray, maantay wuxuu taagan yahay in aan u gudubno stagekii in aan sidii laami looga dhigi lahay. Waxa aan ku tashanaynana waa Ilaahay iyo jawaabkeenna. Wuxuu ku dhisan yahana oo intaan uu ku soo gaarana waa taas. Marka haddii kii wax qabsanayey haddii aan gacan la siinin, macnaheedu waxa waaye ka wax qabsanayana cidna uma baahna kaan wax qabsanayna. Meeshaan isku day badan, dadaal badan, waxqabsi badanaa loo meeshaan yaalla. Wasaaradda waxaa laga rabaa technically cilmigii airport lagu dhisi lahay wasaaraddaa laga rabaa. Qaas ahaan waxaa la yidhi dowladdii soo jirtay tan iyo tii ka horraysay iyo tii ilaa saddex afar dowladood baa airportkan isticmaalay oo ku shaqaystay. Laakiin midda hadda joogta aa ugu nasiib fiican, aa ugu jecelnahay, hal raadiyay noo keentay iyo laba calan mali agaasima aada ugu mahadsantahay. Marka waxaan rajaynaynaa kuwa ka dambeeya iyo kuwaan inta u harayba inay wax nagu yeeshaan. Waa dan guud dadka lagu hagaagay. Aaduu u mahadsan yahay maareeyuhu. Galmudug markii la dhisaayo ugu horraysay, haddaan airportkaani jiri lahayn, Galmudug magacaas maantay dukumentiga laguma qori lahayn. Marka waa idinku soo dhowaynaynaa, waxaan idinka rabnaa waxqabasho Galmudug oo dhan ah. Laakiin maantay alxamdulilah waxaad timaadeen Cadaado. Waxaan rabnaa marka inuusan safarku Cadaado ku ekaanin oo Galmudug airport ay waxay ka tahay rich. Waxaan u malaynaa waxaan nahay the second state oo ugu airport badan, annaga iyo waxaa isla mida iyo Juba iyo Puntland. Puntland iyo Galmudug ah equal ah inta hadda operationalka ah. Weliba kuwa annaga waxaan loo sii dhiman ilaa afar aan operational ahayn. Maamullo kaloo badanna waa jiraan oo kuwo badan aysan operational ahayn. Marka mudanayaal, wakhtigaan idinku dheerayn, soo dhowaada. Bilow fiican oo Galmudug aa noogu timideen, inta kalena inaad tegi doontaan aan rajaynaynaa. Waxqabadkuna waa inuu raadiya ka bataa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka, maareeyaha garoonka Aadan Cadde, guddoomiyaha shirkada Midowga Shirkadaha Soomaaliyeed, wasiirka gaadiidka Galmudug, wasiirada kale, maamulka degmada Cadaado iyo maareeyaha garoonka Cadaado iyo dhammaan shacabka reer Cadaado, waxaan uga mahad celinaynaa marka hore sidii wanaagsaneyd ee walaaltinimada lahayd ee ay noogu soo dhoweeyeen degmadeenna Cadaado ayaan marka hore ka mahad celinaynaa. Marka labaad, horta socodkeennan maanta wuxuu jawaab u yahay oo horudhac u yahay dhagax dhiggii oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhigay degmada Cadaado. Waad ogtihiin sanadka 2019ka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay ku jirtay is ururin iyo in airspace-kii Soomaaliya laga soo celiyo gacanta UN-ka. Airspace-keenii waa safe, gacanta Soomaaliya ku jiraa. Hadda waxaan u soo jeesanay marka oo socodkeennan oo amar madaxweyne ah, waxaan u soo jeesanay insha Allahu tacaala in dhammaan garoomada dalka la kiciyo oo uu ugu horeeyo maanta oo aan taagannahay garoonka Cadaado. Insha Allahu tacaala waa socodkeennan waa assessment inaan ku samayno heerka garoonka Cadaado uu taagan yahay.
Assessmentigaas oo isugu jira mid technical ah iyo mid oo farsamooyin kale leh. Marka insha Allahu tacaala, marka aan Xamar ku noqonno, waxaa imaan doona injineero macnaha gacan ka geysta sidii garoonkan Cadaado uu u noqon lahaa meesha final destination ugu dambaysa oo loo socdo, oo ah inuu noqdo garoon caalami ah oo ay u dham yihiin dhammaan adeegyadii garoon caalamiya laga heli lahaa. Insha Allahu tacaala, gacan weyn ayaan ka geysan doonaa tababarka, ayaan gacan ka geysan doonaa dhismaha garoonka, ayaan gacan ka geysan doonaa qalabaynta, ayaan gacan ka geysan doonaa. Marka sida wasiirku sheegayba, hadal wuu dhammaaday. Insha Allahu tacaala, waxayna waxay u gudbeen ficil. Usbuucyada soo socdana, haddii Ilaah yidhaah, waa la arki doonaa. Ugu dambayn, waxaan aad u bogaadinayaa dhallinyarada reer Cadaado ee maskaxda furan leh, oo dadka adduunka, dadka oo maskaxdooda furan tahay oo waxaa la yidhaha innovation ka shaqeeya, qiimo gaaray ku leeyihiin. Marka qiimihii gaara ayaan u yeelaynaa wiilasha sameeya diyuuradda. Hadduu Ilaah yidhaah, waxaan rajaynaynaa kuwo duula inay gacan ka geystaan, injineero diyuuradeed ay noqdaan ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Maamulka reer Cadaado iyo dhammaan Galmudugna waxaan ku bogaadinayaa, cunuga yarka hadduusan ku qaqabsanayn lama qaadi karo. Marka reer Cadaado iyo dhammaan Galmudugba inay isku tashteen, horta ay wax bilaabeen, taasaana waxay ku dhiirigelisay dowladda dhexe inay soo gurmato oo dhaqdhaqaaqiinaas ay ka jawaabto, idinku dhiirigeliso. Meesha aa u socotaanna dhammaanteen aan wada tagna hadduu Ilaa yidhaah. Waan ka mahad celinayaa mar labaad dhoweynta aad soo dhoweynta aad noo samayseen. Insha Allahna si wada jira ayaan isu kaashan doonaa. Maantana waxaa noo bilowday wejigii labaad oo ah inaan ficliyan uga jawaabno baahida reer Cadaado ay muujiyeen, oo ah in garoonkaas laga dhigo garoon laami ah, dhammaan adeegyadii caalamiga aad u dhan yihiin.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka gaadiidka cirka ee dhulka maamulka Galmudug, wasiiru dowlaha, madaxda maamulka degmada Cadaado, mas-uuliyiinta kala duwan, guddoomiyaha guddiga diyaaradaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada heer federaal, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Allah mahad leh na keenay halkan saakay inaan si nabada ku nimaado. Waxaan rabnaa marka hore inaan u mahad celinno maamulka iyo mas-uuliyiinta Galmudug, gaar ahaan maamulka degmada Cadaado iyo mas-uuliyiinta kale oo runtii noo sameeyey soo dhoweyn aad u qiimo badan. Soo dhoweyntaas kadib, annaga safarkaynu wuxuu ahay maanta inaan aragno bal reer Cadaado wixii ay qabsadeen iyo waxa u dhiman inaan aragno, kadibna wasaarad ahaan aan baahidaas sida ugu habboon aan uga jawaabno. Runtii, sida aad og tihiin, dowladnimada Soomaaliya waxay gashay burbur aad u adag, meel aad u liidatay ku dhacday. Cid walba marka waxay ku khasban tahay inay kaalinteeda ka qaadato. Waxaan aad ugu faraxsannahay maamulka Galmudug, gaar ahaan maamulkan Cadaado oo maaragtay uu maaragtay ninkii ahay Ticey ou aas-aasay ou dhidibada u dhigay. Waxaan uga mahad celinaynaa oon ku ammaanaynaa runtii inay base la dhihi karo waa base laga bilaabi karo inay sameeyeen. Intii ka dambaysay ee wax ku dartay ee hadda meesha uu joogo gaarsiiyena waa u mahad celinaynaa. Wasiir Cabdulaahi waa nala kaftayey, kaftankaas ficilaan uga jawaabaynaa, war uga jawaabi mayno. Waxaan rabnaa runtii, sida aad og tihiin, aviationka Soomaaliya marka la dhiso ayay dhismi karaan garoommada iyo diyaaradaha iyo wax walba oo ku saabsan airlineska.
Marka la dhiso aviationka ayay dhismi karaan. Wasaaradda federaalku waxay xoogga saartay oon awooddayna iyo isugu geyna maskaxdayna wixii aan wax ku dhisalayn horta inaan gacantayna ku soo celin. Sida aa og tihiin, maamulka hawada Soomaaliya sagaashameeyadii, 94-tii lala wareegay oo dib loogu celiyey gacanta UN-ka. Marka dadaal badan kadib sanadkan 2019-aa la soo celshay. Mar haddii la soo celshay marka oo maamulkii hawada uu gacantayna noogu jiro, waxaa khasaba garoommadii iyo qalabkii iyo xirfadlayaashii inaan dhisanno. Marka wakhtigii horta wax la dhisi lahay hadduu bilow yahay. Dhagaxdhiggii madaxweynaha aad ka dhawaajiseenna waa sidii madaxweynuhu uu dhagax dhigay. Ballan dowladdu hadday qaaddo waxaa looga fadhiyaa inay fuliso ballantaas. Madaxda qaranku waa fulinaysaa, laakiin madax lama daahsado, madax lama daahsado. Reer Cadaadana degdeg laguma yaqaan. Marka waxaan rajaynaynaa horta dulqaadkiinna inaad yeelatiin, waa imaanaysaa. Tan labaad, garoonkan waa garoon ku yaalla meel istaraatiijiya Cadaadoo dhan. Magaalada Cadaadana meel istaraatiijiyay ku taallaa, waa central. Waxaa haddii la dhiso garoonkan oo garoon caalamiya oo diyaarado waaweyn ka degi karaan au noqdo, waxaa imaan doonta in ay isu socodka dalku uu aad u fududaado, dadka iyo bulshadaanuna ay horumar badan samayso. Marka garoonkan waxaan ku dadaali doonnaa inuu noqdo iyo garoommada kaleba inuu garoon weyn noqdo. Waxaan rabnaa inaan aad ugu maaragtay mahad celinno oon aad ugu ammaanno reer Cadaado waxa ay qabsadeen. Garoonkan bilow fiican waaye. Waxa u dhiman waa wax maaragtay meel hadda laga amba qaadi kara jooga. Waa arkayna qalabka yaalla oo maariyuu ka warbixiyey. Marka dee bilowgii mar haddaad keenteen, dhammaystirkina annagaa nala ka sugaa, waana dhammaystiri doonnaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Runtii waxaan safarkan maanta nagu hogaamin lahay wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada, Maxamed Cabdulaahi Salaad. Masiibadii shala dhacday oo aad wada og tihiin darteed iyo dhaawacyadii iyo sidii maaragta dhibki dhacay looga qayb qaada lahay ayaa asagu loo reebay, annaguna soo diriyey. Warbixin iyo talaan aruurinaynaa, waa la naqanaynaa. Taladaasuna waxaan idinka ballan qaadaynaa inay gaarto madaxda qaranka. Annagu waxaan nahay technical, maareeyaha aviationka iyo maareeyaha maamulka airportka Aadan Cadde oo hadda ay ku urursan yihiin inuu coordination ama hogaamin oo u noqdo maareeyaasha kale ee airportada. Asagu waxaan iyo anoo agaasimaha guud ah waxaan mataqaanaa iyo la taliyaha waxaan ka jawaabi doonnaa baahida aan aragno. Taladaasaan qaadi doonnaa, waa madaxdaynaan ku celi doonnaa, jawowdeeduna waa idiin imaanaysaa. Haddii la yidhi marka raadiyaal ama raadiye iyo jaakado unbaa aa soo gaartay, waxaa la yidhi ciddii wax badan wax yar keenta wax badanna ka filo. Marka mar haddaan bilownay oo raadkeennima bilaaban yahay, wasiir, wixii badnayna waa soo wadnaa. Aadaa u mahadsan tihiin, runtii waa idinkaga mahad celinaynaa mar kale soo dhowaynta qiimaha badan iyo sharafta. Waxaan aad ugu faraxsannahay in magaalada Cadaado, magaalo sideedaba marka la arko dadka bulshadaahoo halkaa jooga heerka ay gaarsiisan yihiin, fikirkooda iyo fahamkooda iyo dadaalkooda ayaa magaaladaas ay ku dhisantaa ee magaala iskama dhisanto. Marka aadaan ugu faraxsannaha reer Cadaado inay dadka Soomaaliyeed dadkii ugu horreeyey, ugu ilbaxsan, ugu yacnii tadawur badan, ugu dadaal badan inay yihiinna aadaan ugu faraxsannaha, waana idinkaga mahad celinaynaa. Wiilasha sameeyey dadaalka ee isku daya sancada inay bilaabaanna, hadde waxa waaye Soomaaliya hadda maanta tadawur iyo xadaarad iyo ilbaxnimo ay hore u laheedoo baaba'day in la soo celsho waayo waxaa la rabo. Annagu waxaan gacan ka geysan doonnaa marka wasaarad ahaan sidii tababaro iyo hore loogu sii wadi lahay. Waana ku mahadsan yihiin, waana ku dhiirigelinaynaa, waana arki doonnaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.